Munaasabad ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay arday ka qalin jebisay dugsiga barashada caafimaadka ee Muslim ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorshaynta iyo warfaafinta, waalidiin, aqoon-yahan mudan iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa madashani hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha dugsiga barashada caafimaadka ee Muslim, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigani uu soo maray.
Sharaf bay noo tahay in arday intaa leegi ay qaataan dibloma ama diploma program. Waxaan u mahadnaqaynaa ardayda iyo waalidiinta ku soo tabcayay muddada dheer, oo ardaydaasi may soo baxeen haddii waalid aanu dabada ka riixayn oo aanu kafaalo qaadan waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa waalidka ardayda ka mas-uulka ah. Muslim College waxaa la aasaasay 2016-kii. Wuxuu bixiyaa diblomooyin ama associate degree. Diblomooyinka aan bixinno waxaa la wareegaa jaamacadaha oo ardayda u sameeya upgrading. Waxaa kaloo Muslim College uu ka qayb qaataa xirfadahan caafimaadka, tababarada inta badan shaqaalaha caafimaadka loo sameeyo iyo guud ahaan shaqaalaha weynaha reer Somaliland labadaba.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta, waxaanay ammaaneen dadaalka aqooneed ee daayarta ka soo baxda dugsigani ay leedahay.
Maamulka kuliyadda Muslim College oo runtii ardayda maanta haddii aanay juhdi gelin oo aanay nidaamkooda iyo curriculumkooda iyo waxoodaba diyaarin, aanan suurad inoo gasheen. Waxaa kaloo u hambalyeynaya waalidiinta, waalidka mas-uuliyadda ubadkoodii ay ka soo baxeen, ay intaa daba socdeen, waan u hambalyeynayaa.
Cilmigaad barateen caafimaadka ayuu u badan yahay ama waa bahda caafimaadka. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay naxariis buu u baahan yahay. Maalinta qofku xanuunsanayo waa maanta bilaadku u baahi badan yahay. Haddii goore maskaxdiisa waxaa ku suuraysan qofkaas oo dhintay ama la xaal waayey ama qallalay. Rajadu waa luntaa qofku markuu xanuunsanayo.
Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, maalgashiga iyo dastuurka ee Somaliland ayaa si isku mid a u bogaadiyey ardaydani baratay mihnada caafimaadka.
Qof walba meel buu fadhiisan doonaa, meeshiisa Ilaahay maalinba cid baa ugu iman doonta, laakiin qaranka ha loo wada shaqeeyo, ha laga wada shaqeeyo caafimaadkiisa.
La dagaalanka jahliga iyo aqoon darradu waxay ka mid tahay waajib diiniyoyna saaran. Runtii waalidka taa gartayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiintii iskuulka ama jaamacadda Muslim College.
Runtii dhammaanteenba waxaynu maanta ku faraxsannahay inaynu ka soo qayb gallay carruurteennii oo geedigii dheeraa ku guulaystay oo maanta halkan ku qalin jabinaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska, waxaanay si isku mid ah ula dardaarmeen ardayda munaasabadani qalinjabinta loo qabtay.
Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa arrin loo bogay oo aanu ku diirsanno. Waxaananu leenahay mabruuq, mabruuq, mabruuq. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalka, diinta, calanka iyo dowladdaba anfaca. Waxa weeyaan, waxaad xasuusataan hooyooyinkii idinkoo ciyaala kabaha intay idin xidhaan, intay fadhiistaan ayadoo qurux badan.
Ardayo, waad qalinjabisay, laakiin maantuu imtixaanka ku bilaabaya rasmiga ahaa. Kolkaa ninka patientkaa la kulantid amba inanta patientkaa amba islaanta patientkaa, waxa weeyaan mas-uuliyaddaadaan eegayaa. Kolkaa imtixaanka amba maalintaan baa pass garayn amba waa shahaadad faalsaad sidata. Kolkaa waxaan rajaynayaa miirqab shaqada inaad ku qabatiin, ka fiirsatiin, oo waa qof bini aadam.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamusay xubno ka mid ah dadkii sida weyn ula shaqeeyey ee dugsigani. Sidoo kale waxaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii qalinjabintani loo qabtay. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.